Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Agasna waa 25 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah beesha caalamka iyo weliba hay-adihii ku sugnaa Xalane oo soo diiday markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya dalab ay dooneysay inay markaasi ku hor istaagto guud ahaanba la shaqeynta Somaliland iyo weliba cunaqabateyn xoogan oo la saaro markaas Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa waxyaabihii saacadihii ugu dambeeyey dhacay iyo sidoo kale waxaa dhex maray markaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo xogo la helay oo sheegaya in guud ahaanba ay la dardar gelinayo heshiiskii ay dhex maray markaas Somaliland iyo Etoobiya. Somaliland iyo Etoobiya markaasi toos ayay u wada hadleen saacadihii ugu dambeeyey, oo markaasi waxay wararku tilmaamayaan in la rabo in la dardargeliyo xaaladda halista ee markaasi xilligan Geeska Afrika uu wajahayo. Dowladda Etoobiya markaasi waxa ay xilligan ay ka dhursugaysaa ballankii ay dowladda Turkigu qabatay ee ahaa in la gaadho bisha Sebtembar 17-keeda, halka Somaliland markaasi ay la wadaagtay dhibaatada weyn ee kala kulantay markaasi xilligan heshiiskaasi ay la gaadhay markaasi dalka Etoobiya ee weli markaasi dhexda taagan, dhinacan aan u dhaqaaqin. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba labada dhinac ay isku afgaranayaan waqtiga kama dambaysta ah ee qalinka lagu duugi doono heshiiskaasi dhibaatada faraha badan markaasi ay kala kulantay Somaliland iyo Etoobiya labadaba. Waxaa guud ahaan baan eegi doonaa xogaha kala duwan ee arrimahaasi ku aadan iyo sidoo kale xog la yaab leh oo kasoo baxday markaasi diyaaradda Ethiopian Airline oo horey markaasi diyaarad ka mid ah ay ugu burburtay duleedka magaalada Addis Ababa ee xarun dalkaasi Etoobiya. Xog la yaab leh ayaa laga helay diyaaraddaasi oo dhowr sano ka hor markaasi burburtay, waxaana xogta markaasi lagu sheegay diyaaraddan inay qabtay markaasi cilad oo lagu ogaa markaasi ciladaasi. Arrinkan oo markaasi noqonaya dacayad hor leh ama guud ahaanba dhibaato hor leh oo ay la kulmi karaysa markaa shirkadda Ethiopian Airline. Waxaa xogtan bixiyey markaasi nin hore uga mid ahaa markaa shaqaalaha ugu sarreeya ee dhanka duulimaadka oo markaasi qaabilsanaa dhanka America. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay diyaaraddaasi dhibaatadaasi qabtay. Shirkadda Boeing ee sameysay diyaaraddaasi ayaana warbixintaasi bixisay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba carqalada ay ku noqon karayso shirkadaasi diyaaradaha Ethiopian Airline oo iyadu iska xalisay isbuucan gudihiisa guud ahaanba carqalad kaga timid dhanka Soomaaliya oo ahayd in magaca Somaliland markaasi ay ka masaxaan guud ahaanba duulimaadyadooda kala duwan ee ay ku tegayaan deegaanada Somaliland. Haatana carqalad kale ayaa markaas soo food saartay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline. Dad fara badan ayaa ku dhintay markaasi oo dhowr boqol ah oo 200 markaasi gaadhaya diyaaraddaasi oo burburtay sanadii 2019-kii. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xogaha naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay wararku tilmaamayaan in magaalada gudaheeda markaasi weli la isku hayo tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya keliya markaasi ma aysan qaadin tallaabo ay ama digniin ay u direyso shirkadaha kala duwan ama xawaaladaha ama bangiyada kala duwan ee Somaliland ka howlgalaya, balse waxaa sidoo kale ay waraaqa u dirtay guud ahaanba wakiilada kala duwan ee caalamka ee Xalane ku sugan iyo kuwa markaasi Nairobi joogaba. Si toos ayay markaasi waraaqo kala duwan ugu dirtay inaan lala macaamili karaynin markaas Somaliland, islamarkaana ay wax walba oo markaasi Somaliland loo dirayo lasoo marsiiyey magaalada Muqdisho, halkaasna markaasi guud ahaanba ay dowladda Soomaaliya markaasi aanan ku siineynin Somaliland. Arrinkan waxaa la tilmaamay markaasi dood adag iyo weliba isku dhidhiib fara badan kadib waxay wararku tilmaamayaan in hay-aduhu ama guud ahaan markaasi wakiilada caalamku ay ku qanci waayeen dood ay soo bandhigtay markaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ay markaasi la wadaageen in Somaliland ay tahay deegaanka markaasi ugu dimuqraadisan uguna markaasi dhaqdhaqaaq fiican ama ugu wanaagsan ee xilliga markaasi lagu noolaan karayo ama ay tegi karayaan markaasi hay-adaha kala duwan iyo weliba markaasi wakiilada kala duwan ee caalamku, iyagoo markaa si toos oo aan cabsi lahayn markaasi u tegi karaya deegaanada kala duwan ee Somaliland. Haddaba wakiilada caalamku waxay sheegeen in xilligan tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya aanan ahayn mid ku habboon khilaaf kala dhexeeya markaasi dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya qaadaysa inaan ahayn kuwo ku habboon guud ahaanba in la xaliyo dhibaatada xilligan taagan. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan xitaa dowladda Turkigu aynan raalli ka ahayn markaasi tallaabooyinka xilligan ay qaadayso guud ahaanba dowladda Soomaaliya, walow wararka qaar ay tilmaamayeen in dowladda Turkigu markaasi ay qeyb ka ahaydba cunaqabataynta ay soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Oo warbixin goor hore soo baxday waxay sheegaysay markaasi in dowladda Turkigu ay kula talisay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda wadanka Masarba inay kula taliyeen iyo Jabuutiba inay kula taliyeen markaasi in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabo noocaasi oo kale ah, balse fikirkan inuu ka imaaday markaa dhanka wadanka Turkiga.
Oo dowladda Turkiga markaasi ay ugu talagashay in cadaadiska lagu kordhiyo markaasi Somaliland si guud ahaanba heshiiskaasi loo kansalo, maadaama dowladdii Itoobiya ee la doonayay in culayska la saaro oo ay ka noqoto heshiiskaasi la kari waayey oo guud ahaan markaasi meel laga gala la waayey. Waxa ay noqotay in albaabka ugu fudud uu noqdo markaasi in midka Somaliland laga galo. Xogta naga soo gaaraysa magaalada Hargeysana waxay sheegaysaa markaasi in Somaliland lafteedu ay la xidhiidhay markaasi guud ahaanba cid walba ay saaxiib lahaayeen. Dowladda Ingiriiska ayaa kamid ah markaasi dowladaha ay la xidhiidhay markaas Somaliland ee arrimaha markaasi ay kala hadashay. Sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya lafteeda ayaa markaasi ay kala hadleen arrimahan. Waxaa sidoo kale xogaha dheeraadka aan helin ay sheegayaan in madaxweyne Biixi uu markaasi ku wajahan yahay safar uu ku aadi doono magaalada Addis Ababa ee xarun dalkaasi Itoobiya. Marka halkaasi uu tagana uu markaasi la kulmi doono wakiilada caalamka, safiirada dunida iyo weliba qeybo kamid a markaa safiirada wadamada Afrikaanka ee halkaasi markaa ku sugan. Walow ay wararku tilmaamayeen in safarkan markii hore la doonayay in uu ku tago madaxweyne Biixi marka doorashadu ay dhacdo, haddii uu dib usoo laabto markaasi uu tago kulan madaxeedka markaasi ka dhici doona wadankaasi Itoobiya ee ay yeelanayaan markaasi wadamada qaaradda Africa ama ururka AU-da ay halkaasi ku yeelanayaan inuu ka qayb galo ayaa markii hore loo qoondeeyay, balse haatan waxaa la tilmaamay in safarkan hore loo soo dhigay la doonayana in Somaliland ay kala hadasho beesha caalamka guud ahaanba in Soomaaliya iyadoo markaasi dhibaatooyin fara badan ay ka jireen oo dowladda Soomaaliya xitaa amarka kasoo baxa magaalada Muqdisho uusan gaari karaynin dacalka kale ama daafta kale ee magaalada Muqdisho, in ay caburin iyo cunaqabatayn ku hayso dowladda Soomaaliya inay gar tahay taasi iyo in kale ayaa la doonaya markaas Somaliland inay kasoo garnaqsato oo ay halkaasi ugu tagto beesha caalamka, Itoobiyana ay garab ka siiso, sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtana uu garab siiyo iyo weliba dowladda Ingiriiska lafteeda oo ay u doodo. Wakiilada diiday ama guud ahaan safiirada diiday ee arrinkaasi ku gacan seydhay ayaa la tilmaamay inuu ka mid yahay safiirka wadanka Ingiriiska u jooga markaasi magaalada Muqdisho, oo isagu si cad markaasi u diiday go-aanka ay dowladda Soomaaliya xilligan qaadatay. Haddii Ingiriiska uu diidana waxaa la ogyahay markaasi inuu xulafo fara badan wato oo ay arrinkaasi ku wada raacayaan. Haddaba waxaa guud ahaan la tilmaamay markaasi in arrinkaasi u muuqdo mid fashil ku dhammaan doona, dowladda Soomaaliyana ay ka dhexli doonto guud ahaanba dhibaato weyn oo la xidhiidha dhanka markaasi caalamka iyo la xiriirkooda. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa markaasi in dunida oo dhan haatan ay iska hilmaantay, keliyana ay ku xidhan tahay wadamada Turkiga, Masar iyo Jabuuti, oo intaasi oo keliya markaasi ay u dhaxayso, balse caalamka kale oo dhan markaasi ay dowladda Soomaaliya xilligan iska hilmaantay. Sidoo kale waxay hilmaantay guud ahaanba la dagaalankii khawaarijta iyo weliba arrimihii kala duwanaa ee markaasi ka soconayay koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay markaasi in kooxihii khawaarijtaha ay xalay weerar ku qaadeen dowladka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay gubeen ama ay qarxiyeenba markaasi ganacsiyadii dadka Soomaaliyeed halkaasi ay ku lahaayeen. Dad barakacayaal ah oo masaakiin oo markaasi dhibaataysnaa ayay kooxdaasi khawaarijta qarxisay. Arrinkan oo markaasi u yaala oo magaalada Muqdisho dhibaatadaasi ay wajahayso in cunaqabatayn iyo markaasi hagardaamo aada la daba taagnaato dad aanan markaasi kuuba dhoweynba, taasi waxa ay muujinaysaa guud ahaanba xilligan caqliga yaalla magaalada Muqdisho iyo dowladda markaasi ka dhisan ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa madaxda markaasi ka hadlay kamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagu markaasi ka hadlay dadkaasi lagu barakiciyay ama guud ahaanba suuqaasi la qarxiyay ama suuqyadaasi la qarxiyay ee ku yaalay ceelasha biyaha ee magaalada Muqdisho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.